Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad maanta ka jeediyey shir ka socda waddanka Jabaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika qaybta ka ah fadhiyada madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ayaa soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago wadamada Geeska Afrika qorshahooda horumarineed, laguna dhiirigeliyo tallaabooyinka horusocodka ah ee ay qaadeen oo salka ku haya daris wanaag, iskaashi iyo isku duubni dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeedba. Waxaan si cad u qeexaynaa in qorshaheenna muddada fog ku qotoma sida aan mar labaad u soo celin lahaynay kaalintii uu dalkeennu ku lahaa Geeska Afrika, arrintaas oo aan ka samaynay bilow firfircoon kadib markii aan hormuud ka noqonnay dadaaladii dib u heshiisiineed iyo iskaashiga saddex geesoodka ahaa ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ugu soo dhoweeyey fadhigan wafdiga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ka soo qayb galay shirka shirdaceedkan ku saabsan arrimaha geeska, isagoona adkeeyey doorka wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leeyihiin dhaqaajinta hayaanka horumarka gobolka. Fadhigan gaarka ah ayaa waxaa si wada jir ah u guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan James Wani, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, Eritrea Cusmaan Saalix, Kenya Monica Juma, madaxa hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo daneeyaasha gobolka, maalgashiyaal caalami ah iyo khubro dhaqaale oo lagu martiqaaday madashan.